Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahuma wslm cla nabiyina muxamadi wasaxbi ajmaciin. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum cla bacdin, minhum man kalama allah warafaca bacdahum darajaati, waaataynaa ciisa bna Maryama albayinaati waayadnaahu biruuxi lqudus, walow shaaa allahu ma qtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat walakin ikhtalafuu, faminhum man aamana waminhum man kafar, walow shaaa allahu ma iqtataluu walaakina allaha yafcalu maa yuriid. Caawa insha allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253 fii suurati Baqara, waana juskii saddexaad bixamdi illaahi wa towfiiqihi. Muddo taqriiban maaragtay aynu suurada kusoo aqrinay bil taqriiban baan soo wadnay. Aayaddan wuxuu Alla subxaana wa tacaala ku xusayaa tilka rusulu, taasi waa rusushii Eebe. Wax badan bay suuraddu ka soo sheekaysay, qisas badan bay soo qaaday. Tilka rusul, taas waa rusushii Eebe uu soo diray. Fadalnaa, waan kala sarraysiinay, bacdahum calaa bacdin. Allah baa wax walba wax ka sarraysiiyey oo rususha xitaa waa la kala sarraysiiyey. Minhum waxaa ka mida man baa ka mida kallama Allahu, Eebba weyn uu la hadlay, sida Nabiyullaahi Muusa iyo rasuulkaba Muxamed Allah wuu la hadlay. Wa rafaca, waa kor yeelay, bacdahum qaarkood darajaatin. Habeenkii Alisraa walmicraaj ta rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ambiyadu way kala sarreeyeen oo samaawaadka markuu kusii marayay way kala koreeyeen. Wa aataynaa, waan siinay buu Eebba yidhi, Ciisa, Ciisihii ibnu Maryam ahaa, Maryamo wiilkeedii, albayinaati, xujooyin cadcad baanu siinay, mucjizooyin waaweyn buu Alla siiyey. Wa ayadnaahu, waan ku xoojinay oo biruuxi lqudus, malaku Jibriil baanu ku ayidnay oonu ku xoojinay. Walow shaaa Allahu, hadduu Eebba dooni lahaa, waa maxay wuusan Allah subxaana wa tacaala inaanna isdagaalin ummadaani oo aynan laba kala noqonin oo dagaal dhex marin hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina, isma dagaaleen kuwii min bacdihim, ambiyada ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, intay xujooyinka cadcad u yimaadeen kadib isma dagaaleen hadduu Alla dooni lahaa, oo ismaba ay khilaafeenba. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Dagaalku wuxuu ka yimid way iskhilaafeenoo fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida aamana, rumeeyey rususha, wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida kafara, ku gaaloobay rususha. Marka taasaa ka yimaad ahluliimaan iyo ahlulkufri, baatil iyo xaq bay u qaybsameen. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa cadam alqitaal, dagaal inuusan dhicin hadduu dooni lahaana, maqtataluu, isma dagaaleen. Walaakina Allaha, eebbaweyne, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Marka facaalun limaa yuriid, laa mucaqiba lixukmihi wey, wuxuu rabuu samaynayaa, cidna ma tacliiqiso mana tacqiibiso waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyo. Halkan wuxuu Allah subxaana wa tacaala ku xusay inuu dadka iyo rusushaba kala sarraysiiyey, oo rususha iyagoo rusul wada ah baa haddana ululcasmi baa ku jira, oo shan taqriiban ay culimmada qaar ku sheegaan ululcasmi, qaar gooni ah oo fadli gaara siile, oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala laba aayadood oo fii kitaabii ku jiraan uu si gaara ugu xusay, oo ah gabaygana ay ku xuseen culimmada qaaroo Muxamadun, Ibraahiimu, Muusa kaliimahu, fa Ciisa, fa Nuuxu, hum ululcasmi faclam. Shantaasa ululcasmi si gaara loo yidhaahdaa, wayna ka fadli badan yihiin. Sida tartiibkaa loo tiriyay bayna u kala fadli badan yihiinoo Muxamadun, Ibraahim iyo Muusa, Ciisa iyo Nuux, hum ululcasmi faclami. Marka iyaga naftoodaa sii kala fadli badan, oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ugu sii fadli badan yahay, khayru khalqillaahi uu yahay. Haddaba aayaddan miyay ka hor iman xadiid rasuulka sala allahu alay wasalam ay jiray oo nin Yahuudiya iyo nin asxaabta aba dagaal dhexmar? Markay isdagaalameen ayuu ninkii Yahuudiga ahaa baa wuxuu yidhi: "Laa waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin."
Ku dhaartay Allihii, ilan Allah way yaqiineen, Maxamed bay diidan yihiin, Allihii istafaa Muusa cala alcaalam, Muuse ka fadilay dhammaan uunka kale. Kalkaa muxuu muujiyey? Inuu Muuse ka fadli badan yahay. Kii saxaabiga ahaa falatama, rafaca almuslimu yadahu asaxaabiyu falatama biha wajha alyahuudi. Marka dharbaaxuu ka soo gooyey, wuu dharbaaxay, wuxuu yihi: ay khabiif, ha kii xumaaya khabiifka ahayo, wa calaa Muxamadin sala allahu calayhi waaalih wasalam, ma Maxamed buu ka fadli badan yahay? Marka dagaal baa meeshii dhex maray. Yahuudigii baa usoo dacwooday rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Rasuulkuna wuxuu yidhi: hayga fadilina ambiyada, hayga fadilina, fa ina annaas, dadku maalinta qiyaamo way kulligood sacqi baa dhici oo waa la wada suuxi doonaa. Marka waxaan noqon doonaa anugu qofka ugu horeeya oo soo baraaruga. Markaan soo baraarugana waxaan iman Muusa oo haysta qawaam alcarsh, carshiga lugihiisa isagoo ku dhegan. Falaa adri, garan maayo, afaaqa qablii, ma hortay buu soo baraarugay mise sacqadii Tuur ee maaragtay Sina markii uu lagu sameeyey ayaa loogu bedelay. Marka hayga fadilina, laa tufadiluunii cala alambiya, ambiyada laa tufadiluunii cala alambiya ama bayna alambiya, ha kala fadilin. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa oo Saxiix Albukhaari ku sugan. Marka wuxuu sheegayaa inuu rasuulku diidan yahay in dadka laga fadilo ama la kala fafadilo. Wa huna alaaya iyaduna waxay sheegaysaa in Allah subxana tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, ilahay inuu kala fadilay. Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacdin waataynaa Daawuuda zabuura, in Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii uu kala fadilay. Marka jawaabo ay badan bay culimmadu ka bixiyeen, ilaa shan jawaabood. Waxaana ka mid ah inay qaar leeyihiin xadiidkani wuxuu haya qisadani intuuna rasuulku ogaanin inay kala fadli badan yihiin rusushu, qolaa dhahaysa. Qolyaha qaarna waxay leeyihiin arrintan tawaaduc bay rasuulka ka ahayd sala allahu calayhi waaalih wasalam. Taasaana ugu badanoo tarbiya inay ahayd, inuu dadkiisa tarbiyanayay, tawaaducna inuu tuso inaan dadka laga fadilin oon la kala fadilin. Siduu u yidhiba: naxnu axaqu bishaki min Ibraahim, yani Ibraahim shaki uu shakiyey annagaa kaga habboon. Culimada qaar waxay yidhaahdeen jawaab badan ba ka bixin, lakin waxaa ugu saxsan in way noo soo socotaa taas insha allahu taala, aayadeeda ayaa ku gaadhay, yani inuu tusinayaba shaki inuusan suuragal ka ahaynba, yani inuu tuso. Marka Ibraahimna ma shakinin, rasuulkuna shaki ma ku imaanayo. Marka aayaddeeda ayaan insha allah ugu tegay. Waxay marka aayaddu tusinaysaa haddii uu Alla dooni lahaa biiraadatihi, iraadadiisa iyo mashii'adiisii Rabbi hadday ku dureeri lahayd inaan dadku isba dagaalin oo aynan bade iskhilaafin oo mu'min iyo kaafir ayna u qaybsaminba, dee way ku uma qaybsameen oo, laakiin iraadada Rabbibaa waxay ku dureertay inay iskhilaafayaan, mu'minna ku jirayo, kaafirna ku jirayo, xaqi iyo baatilkuna weligood ay loolamayaan. Marka taasay ku dureertay, sidaasaana keenaysa. Allahna subxaana wa tacaala yafcalu maa yuriid, wuxuu rabo ayuu samaynaya. Ayib, tilka taas alrusulu ee rususha abuu Eebba yidhi, fadalna waan kala fadilay, bacdahum qaarkood baan calaa bacdin qaarka kale ka fadilay. Fa minhum waxaa bacdahum calaa bacdin, minhum waxaa ka mid a man kallama Allahu, cid uu Eebba la hadlay, kallama Allahu Muusa takliima. Warafaca, Eebba wuu kor yeelay, bacdahum qaarkood darajaatin, darajooyin sarsare ayuu qaarkood dulmariyay kuwa kale, oo waxay dhahaan habeenkii Leylat lisraa walmicraaj oo kale de waa kii rasuulku samaau dunya qaar buu kusii maray, althaaniya, althaalitha, alraabica, alkhamisa, asaadisa, ila asaabica. Nabi walba iyo rasuulba meel buu kusii maray. Ayib, wayna kala sarreeyaan. Wa aataynaa, waan siinay buu Eebba yihi, Ciisa, Ciisa bnu Maryam waxaan siinay albayinaat. Bayinaatku waa xujooyinkii mucjizaadka ahaa baanu siinay. Wa ayadnaahu, waxaan ku xoojinay, biruuxi lqudus, malaku Jibriil baanu ku xoojinay. Ambiyada Ilahi o dhan baa lagu xoojiyo. Nabiyullaahi Moxamed, allahuma ayidhu biruuxi lqudus, waa kii Xasaan ibnu Thaabit shaacirkii rasuulka dhahayay, allow ku xooji, Jibriil ku xooji. Ayib, walow shaaa Allahu, hadduu Eebba dooni lahaa dagaalku, cadam alqitaal, inayna dagaalba dhicin hadduu dooni lahaa, Maqtatala aladiina, kuwii isma dagaaleen, min bacdihim, ay bacda alambiyaa, ambiyada gadaashood yimaanayay, min bacdi maa jaa'athu lbayinaatu, intay xujooyinka cadcad u yimaadeen kadib inay ma isdagaaleen. Xujadaasaa marka wada qancin lahaydoo meel bay wada mari lahayd. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida aamana rumeeyey rususha ah iyo Allah iyo intoo dhan rumeeyey. Wa minhum waxaa ka mida man kafar, cid ku gaalowday ayaa ka mida. Walow shaaa Allahu, hadduu eebbaweyna dooni lahaa cadama alqitaal, inaan dagaalba dhicin, maqtataluu, isma dagaaleen. Walaakin yafcalu, eebba wuu samayn, yafcalu maa yuriid, wuxuu rabo samaynay. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, min bacdi maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya, intuusan idiin imaanin ka hor, yowmun, maalin oo laa baycun fiihi, maalinkaa wax la kala iibinayaa aysan jirin, walaa khulla, saaxiibtinimo wax lagu kala hormarini ma jirto, walaa shafaaca, ergana ma jirto. Waalkaafiruuna, gaalo, hum iyaga unbaa aldaalimuuna, daalimiina. Nimanka dulmiga leh waa intaa mushrikiinta, ahlu shirkiga weeye dadkaas iyaga daalimiintii. Ayb, marka Allah subxaana wa taala aayaddaana infaaqii iyo waxbixintii aayaadka lagu xusay bay ka mid tahay, oo weliba aada iyo aadkana u maaragtay macno dheer, iyadoo inoo imaan doonto caawa insha Allahu taala darsiga aayadaha ugu dambeeya aan ku gaari doono aayaadka tirada badan ee sadaqaadka looga hadli doono. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum. Culimmadu waxay yidhaahdeen mintaa tabciidiya la yidhahdaayo, min bacdi maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay wax ka bixiya, maaha wada bixi laguma taagna, wax ka bixiya, wax ka dhiiba. Goormaa wax la bixiyaa? Min qabli an yaatiya yowmun, qiyaama intayna imaan. Qiyaamadu hadday timaado waxba laga aqbali maayo, qofna waxba laga yeeli maayo. Qarqaradu hadday timaado iyo naftu ku qabatana waxba lagaa yeeli maayo. Marka intayna kuu iman, min qabli an yaatiya, intuusan iman, yowmun, maalin oo laa baycun fiihi, wax kala iibsi aan jirin, walaa khulla, saaxiibtinimo, ha hebel soo daa iyo hebel hormari aynayna imaanaynin, walaa shafaaca, ergo iyo iga waasidhe iyo anaa u ergeynaya kan aan joogin, maalintaas howlahaasi kama shaqeeya. Waalkaafiruuna, yani gaaladu, hum iyaga unba aldaalimuun. Shafaaca way imaan, laakiin waa biidnihi. Aayadda soo socota ayaa inoo sheegi doonta aayatulkursiga in sha Allahu tacala. Ayib, Allahu eebaweyn, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagula caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mo. Alxayu, eebbaweyne waa alla nool wey. Allah subxaana wa tacala waa xay. Alqayuumu alqaa'imu binafsihi bigayri ictimaadin cala alaakhar, waa Allah wax walba u quma naftiisa, aan u baahnayn caawinaan u baahnayn. Laa taakhuduhu, ma qabato eebbaweyne, sinatun, lulmo, iyo walaa nawmun, hurdo. Lulmadu waa nucaaska. Hurdo inay lulma qabato iyo nucaas iyo hurdo midna ma qabato. Waa sifaatu naqsin baa la yidhahdaa. Sifaadka Eebe subxaanahu wa tacaala waxay u qaybsan sifaatu kamaal iyo sifaatu naqs. Kuwa kamaalka oo alcaliy alcadiim alsamiic albasiir iyo waa sifaat kamaal iyo ku tusinaya, kuwaana Eebba waa ku sifaysan yahay. Kuwa naqsiga tusinaya iyo hurdi iyo lulmi iyona wuu ka nasahan yahay. Marka laa taakudu sinatu walaa nawm. Lahu, eebba weyne waxaa u sugan, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo ardada dhexdooda waxa ku jira, fii yani waxa ku dhex jira oo dhan eebbe weyna iskale. Man waa ke daa kan ama kaas alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu, eebbaweyne agtiisa, ilaa biidnihi, isaga idankiisa ma ogiye. Waa kee kan ergeyn karaay in loo ogolaado ma ogi? Yaclamu, eebbaweyne waa ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa dadka hortooda jira waa ogyahay. Waa mustaqbalkaa la yidhaahdaa, waxa ka horeeya waa la socdaa, min hunaa ilaa iyo qabriga.
Iyo bacfiga iyo qiyaamada iyo siraadka iyo miisaanka iyo qandarada, janno iyo naar, adduunkaa hore waa la socdaa. Waman khalfahum, maadigoodii hore waxay soo dhaafeen oo dhanna Eebba weyna waa ogyahay. Walaa yuxiituuna, ma koobaan, bishayin waxba oo min cilmi, cilmiga Eebbana ixaato dadku kuma samayn karaan. Yuxiitu, isagaa kulli kaa'inaadka oo dhan Rabbi kooba oo dusha ka ilaaliyo oo wada og, laakiin inagu cilmi kuma koobi karno Eebba weyne subxaana wa tacaala. Ilaa bimaa shaa, wuxuu doono unbuu inoo sheegaa oon ogaan karnaa ma ogi. Waxaan hadda wada ordaya ad aragtay ee teknolojiyada casriga iyo adduunka iyo milibla la tegay, intaa la fahmay, intaa la gartay, waxaasi waa bimaa shaa, intuu Alla doono un baan fahmnaa, laakiin intaas iyo waxaas waxba kamaa cilmigiisa Eebba weyn. Wasica, wuu u waasic noqday, kursiyuhu, kursigiisu, alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada yuu kursigiisu waasicu noqday. Walaa ya-uuduhu, Allah subxana wa tacaala ma cusleeyo, xifduhumaa, ilaalinta samada iyo ardada, samaawaadka iyo ardada ilaalintoodu Alla wax culaysa uma geystaan. Wa huwa Eeb alcaliyu, waa Allaha sarreeya weeye, alcadiimu, waa Allaha weyn. Aayaddan waxaa la yidhahdaa aayat lkursi, waa acdamu aayatin fi kitaab illah, waa aayadda ugu weyn kitaabka Ilahay itlaaqan markii la weydiyo kitaabka Alla oo dhan isku darkiisa, acdamu aayatin, waxayna ku jirtaa acdamu suura, haddana suuradda ugu weyna waa ku jirtaa. Rasuulku sal alla alay slam markuu suuradda ka hadlayey, suurat lbaqarati wa Aali Cimraan, Qur-aanka iyagoo hor socda ayay imaan doonaan qiyaamada oo hogaaminaya. Walaa tastatiicuha albatala buu xadiis kale ku sheegay, asaxara, saaxiriintuna ma awoodaan aayaddan. Yacni qofkii akhristay oo adigaa ka guryaha markii la degaayana waa lagu aqriyaa suuraddan. Guri haddaad degayso ku aqri insha Allahu tacaala, xumaan shayaaiin alinsi iyo waljinniba Alla waa kaa badbaadinaya. Marka waa acdamu aaya fi kitaab illah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llah kitaabtiisa markuu sharaxaya caqiidada, gaar ahaan Sharxulwaasitiya, wuxuu ku sheegay inay aayaddan ku jiraan 27 sifa oo min sifaat illah, 27 sifo oo tilmaan oo tilmaamaha Eebbe ah baa suuro aayaddan ku jira. Kulligeed haddaad u laabatana waa wada sifaadka Eebbe, iyo imaa inay sifaatu kamaal tahay oo kuwo kaamil iyo wanaag ku tusinaya, iyo imaa inay sifaatu naqsi ay tahay oo Alle loo diidan yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, acdamu suura fi lqur'aan, yani hadihi alaaya waxaa weeye min awaliha ilaa aakhiriha, waxayna ka sheekaynaysaa towxiidka ayay ka sheekaynaysaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna sidaasaan sheegnay buu yidhi, acdamu bihi, yani inay tahay acdamu aaya. Waxaa leeyahay marka qaarkood yani xagga fadliga suu rasuulku ku sheegay, yani acdamu suura haddii la yidhaahdo waa Alfaatixa, laakiin iyadu atwalu suurada way ku jirtaa, min afdal qur'aanna way tahay aaya Qur-aanka suuradaha ugu fadli badan Suurat lbaqara. Ayib, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Labadaa eray ama labadaa sifo oo alxayu iyo alqayuum, labadaas sifo waxay taqriiban culimmadu ku tilmaamaan inuu ka mid yahay ismullahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn inuu ku jiro, ismullahi alacdam alladii idaa duciya yastajiib, yani midka markii lagu baryo Eebbaweyne subxaana wa tacaala Alla uu ajiibayo oo uu yeelayo. Labadan adilada badan oo kusoo aroortay iyo axaadiista kusoo aroortay, rasuulku mar kamida uu ku dhaartay inuu ismul acdam ku dhex jiro, xadiidku ku sheegay labadan ismibaa ugu badan inta loo malaynayo alxayu alqayuum inuu ismiga acdamkii ku jiro. Allahu Eebbaweyne, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudoo kale ma jiro, ilaa huwa, isaga moogi. Alxayu, Alla waa nool yahay oo noloshu waa sifa min sifaat illaahi.
Waana nolol teenna ka duwan, waa mid u cunanta Rabbi subxaanahu wa tacaala bijalaalihi wa cadamatihi. Alqayuum waa alqaa'imu binafsihi baa la yidhahdaa. Eebbaweyne wax walba qayuum isagaa u qumo oo naftiisu ugu qumaa, laa yaxtaaj, uma baahno musaacade iyo kaalmo kalena uma baahno. Laa ta'khuduhu, ma qabato, sinatun, lulmi iyo walaa nawmun, hurdo midna ma qabato. Waa laba sifoo naqsi ah. Nusqaantaas Ilaahay waa ka nasahay. Inuu hurdoodo waa nusqaan. Markaad caawa u baahantahay inaad seexato, nusqaan baa ku haysa. Ayib, Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Samaawaadka toddobada iyo ardadaba waxa ku dhex jira Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Man waa kee daakan ama kaas alladii kaasoo yashfacu ergeynaya cindahu agtiisa ilaa biidnihi, idankiisa moog. Marka idan la'aan cidna ma ergeyn karto. Ciddii loo ogolaado shuruud bay leedahay shafaacadu. Waxaana ka mid ah alidn, idnu shaafic, ee in loo ogolaado qofka ergeynaya, wa rida almashfuuc, iyo in raali laga noqdo kan loo ergey naftiisa. Marka ilaa biidnihi. Yaclamu, eebbaweyne waa ogyahay, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa mustaqbalkooda iyo hortooda jirana waa ogyahay, waxay soo moodeen iyo maadigoodiina waa ogyahay. Walaa yuxiituuna bishayin, ma koobaan shay oo min cilmi, cilmiga Allah. Cilmiga Allah inagu ixaado kuma samayn karno, ma koobi karno, wax cilmi ma koobi karno, laakiin Allah subxaana wa tacaala yuxiitu, isagaa koobaya khalqigiisa, ilaa bimaa shaa, wuxuu doono moog. Wasica kursiyuhu samaawaati walard. Alkursiyu hayr alcarsh, kursigu waa carshiga wuu ka duwan yahay, waa kala labo. Carshiga iyo kursigu waa kala duwan yihiin. Carshiga ayaana ka weyn oo waxyaabaha makhluuqaadka Eebba uu abuuray wax ugu weyn taqriiban carshiga wey. Kursiguna waa mowdicu qadamihi baa la yidhahda, Allah subxaana wa tacala meeshuu lugaha dhigayo. Marka isaguna waa ka duwan yahay, way kala duwan yihiin. Kursiyuhu asamaawaati waalarda buu u waasic noqday. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, ee samaawaadka intaa leegaya ardada ilaalintooda iyo xifdigeedu Alla ma cuslayso. Annaga hadda markii wax la ilaalini, wax yar haddii lagu diro maanta hawl aad ku hawshaas way ku dhibaysaa, waa ku cuslaynaysaayoo mas-uuliyadaa kaa saaran, laakiin Ilaahay subxana wa taala waxaas cuslayn. Wa huwa alcaliyu alcadiim, eebbaweyne waa la sarreeya oo cadiima oo weyn weeye Rabbi subxaanahu wa tacala. Waa min sifaati, weliba sifaat lkamaal ayay ka mid yihiin. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghayi faman yakfur biطaaguut wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama lah wallahu samiicu. Laa ikraaha fi ddiini, qasab ma jiro diinta. Diinta Islaamka ah gelideeda iyo dukhuulkeeda layskuma qasbo. Qad tabayana, wuu caddaaday, alrushdu, hanuunkiiba, min alghayi, baadidii way kala caddaadeen. Alxaq waalbaatil way kala cad yihiin. Marka wax laysku qasba diintu maba aha, wixii waa cad yahay oo waa ujeedaa wixii fiicnaayo wixii xumaa. Haddaba faman yakfur, qofka ku gaaloobaya, bitaaguuti, taawut, taawut shaytaan wey, waa kullu maa cubida min duuni illah, alla sokada wixii la caabuday ruuxii ku gaalooba, oo wayu'min billaah, eebbaweynana rumeeyaay, faqad istamsaka, wuu qabsaday qofkaasi, bilcurwati alwuthqaa, xarig adag buu qabsaday, la nfisaama lahaa, aan marna go'aynin, xarig aan go'aynin buu haystaa. Wallaahu, eebbaweyne, samiicun, waa alla maqlid badan weeye, caliimun, oo cilmi badan. Aayaddan iyaduna towxiidkii bay si dadban oo aada u qurux badan baa loogu xusay. Waana waxaa la yidhahdaa kelimatu laa ilaaha ila Allahu. Towxiidkoo sidiisii abaa ka muuqanaya aayadan haddii la sharaxo. Laa ikraha fi ddiini horta waxaa weye qad tabayana rushdu min alghay. Diintan way cad tahay, waa waadix, xaq iyo baatilkuna waa kala cadyahay, macaankeeda iyo wanaageedu qofka Ilaahay iimaanka uu ugu qadarana waa u cadyahay. Sidaas darteed qasab ma aha in soo gelideedu layskuma qasbo qofna. Diinta waa loo sharaxa qofka, wanaaggeedaa loo sharaxa. Dadka hadda soo islaamaya ee diinta soo gelaya cidna ma qasabto.
Qofka markii diinta uu yimaado, ma dad baa kuu buushgaray, ma qof baa ku qasbay? Maya, buu leeyahay. Marka isaga bimaxdi iraadati, ruux waliba isaga ayaa doortay inuu soo galo. Ayib, walidaalika rasuulka sala allahu alay wasalam sulxu lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ee adkaa sanadkii lixaad taqriiban hijrada ahaa, rasuulku markuu la qoraayey oo saxaabigii uu qoray qorayay u diray ee ay shuruudda ad adag kusoo rogeen oo ay diideen markii horeysaba bismi illaahi raxmaan raxiim, yidhi annagu bismi illaahi raxmaan raxiim ma naqaano, bismika allaahuma baan garanaynaa. Wuxuu rasuulku sal lla alay slam ka tira bismi illaahi oo ugu qorasay garanayaan. Haddana min Muxamadin rasuulillaahi marka la yidhi, waxay yidhi annagu rasuul alle, rasuul duya muxuu la dagaalamayna? Marka rasuul ma garanayne, Maxamed bin Cabdillaahi dhaha oo sidaa u daaya. Ka tira buu haddana rasuulku yidhi sal walle hadday rabaan habay diidaan, rasuul alla waa ahay buur, laakiin ka tira. Oo waxay adi shuruudii ad adkayd waxaa ku jirtay qofka gaalada ka yimaada oo soo islaama in loo celiyo, qofka annaga naga taga oo gaalada aadana inaan loo soo celinin. Shardigaas waa adagya, soo maa? Kii adiga naga taga kuu celin mayno, adiga kii naga soo tagana noo soo celi. Haddana wuxuu rasuulku waykay diideen oo Cumar soo istaagay radia allahu canhu wa ardaah oo yihi lima nucti daniyata fii diinina, waxaan midda liidata diinta iyadoo siinayna oo nimankan way yeelaynaa. Rasuulku wuxuu yihi sal l sl arrin aad u cajab badan, xikmad ay ku jirto, maya u qora buu yeela shardigaa yeela. Maxaa jiraa layidhi? Wuxuu yihi qof diintan intuu soo galay oo bashaashatuliimaan dhadhamiyey oo in sharaxa allahu sadrahu lilislaam, ilaahay laabtiisa islaamka u sharaxay oo iimaan dhaba alla ugu talagalay, maba ka tegaayaba, noqon maayo, gaalada u tegi maayo. Kii naga taga oo intuu waxaan soo galo ka tagaayay, faa'iide awalba ma lahayn, munaafiq weyna, hana dhaafo, kaas waxba kuma tareen, ilahay ha ku dhaafiyo. Marka u qoro, qofnaba kaa tegi maayo. Marka qofku anfici lahaa ku dhaafi maayo. Maxay kaa dhigaysaa marka dad warqadda ugu qorto? Xibra calwaraq baa la yidhahdaa. U qora. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi waa laa ilaaha ila allahu macnaheeda. Ha, faman yakfur bitaaguut, qofka taaguutka ku gaalooba, laa ilaaha wa yu'min billaahi ila allahu rumeeya. Ayib, sidaasay aayaddaa macnaheedu ugu jira. Haddii lagu yihahdo ka soo saar tawxiidku waa sida faman yakfur bitaaguuti waa laa ilaaha wa yu'min billahina waa ila allahu. Qofkii intaa yidhaahdaay faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, xarig adag buu haystaa. Xarigga adagina waa kalimatu tawxiid, kalimatu laa ilaaha ila allah, kelimadaasuu haystaa, go'ina mayso xariggaas, xarig go'aya maa sidaas. Laa ikraha fi ddiini, diintu qasab ma aha geliddeedu. Qad tabayana arushdu min alghay, hanuunku iyo habowgu way kala caddaadeen, baatilki iyo xaqu kala bax. Faman yakfur bitaaguut, qofka taaguutka ku gaalooba oo wayu'min billaahi, eebbaweyne rumeeyaay, faqad istamsaka, wuxuu haystaa uu qabsaday, bilcurwati alwuthqaa, mareeg iyo xarig adag buu haystaa, la nfisaama laha, aan goydu saaxiiban go'ayn. Wallahu samiicun, eebbaweyne waa alla maqlid badan weeye, caliimun, waa alla cilmi badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb, allahu waliyu ladiina aamanuu, allahu eebbaweyne waliyu ladiina, kuwii weligooda wey, naasirkooda, yatawallaa amrahum. Ilaahay umuurta qofka wanaagsan umuurtiisu gacanta ugu qabtaa, isagaa u haya oo tawalinaya. Marka allahu eebbaweyne waliyu ladiina, kuwiibuu weli u yahay, aamanuu rumeeye. Ayib, sidee weli ugu yahay? Yukhrijuhum, wuxuu ka bixinayaa, min adulumaati, mugdi oo dhan buu ka saaraya, kufr, nifaaq, jahli, xumaan buu ka saaraya, ila annuuri, iimaan buu saaraya, cilmi buu saarayaa, hanuun buu saarayaa. Ayib, qoladaas saasuu alla gacanta ugu haya.
Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeen oo iimaan aan lahaynna, awliyaa'uhum iyaga awliyadoodu iyo weligoodu altaaguutu waa shaytaan. Shaytaan baa iyaga qoladaa, shaytaan baa wuxuu u yahay iyagana awliya u ah. Awliyaauhum altaaguutu waa shayaaiintaa u ah awliyo. Maxay samaynayaan iyaguna? Yukhrijuunahum waxay ka saarayaan min annuuri, nuurka ka saarayaan, ila dulumaati, mugdiga u saarayaan. Islaamka ka saarayaan, gaalnimay geynayaan. Masaajidka ka saarayaan, shiishadda iyo qashinka u geynayaan. Xumaanta xalaasha ka saarayaan, xaaraanta iyo ribada u geynayaan. Yani dadkaasaa ka saaray, qofka qof baa saaraya oo xumaanta u waday. Yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat, ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteeda weeye, asxaabu naar weeye. Hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waaraya, naarta ay ku waaraya. Marka kaasna waa mathal aada u wanaagsan, ahluliimaan wa ahlulkufr labadaa waday kala qaadayaan. Wa akhiiran ugu dambayntana fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, labadaa wadaa la kala haya. Allahu eebbaweyne waliyu ladiina kuwiibuu weli u yahay, yatawallaa amrahum arrinkooda ayuu tawalinaya, uu gacanta ugu qabtaa. Aladiina allahu waliyu ladiina aamanuu rumeeyeen, yukhrijuhum wuxuu ka saarayaa, ka bixinayaa, min aldulumaati mugdiga ayuu ka saarayaa, ila annuuri nuur buu saarayaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobeenna awliyaauhum awliyadoodu weligoodu iyo awliyadoodu adaaguut iyaga waa shayaaiin. Shayaaiin marka loo leeyahay oo wax kastoo alla ka sokeeye ka soke la caabudo, waxaasoo dhan, hadduu qof yahay iyo hadduu shaytaan yahay iyo hadduu kaaba qabiil yahay iyo hadduu qashin kale yahayba, kaasaa daaquut u ah. Yukhrijuunahum waxay ka bixinayaan min annuuri, nuur bay ka saarayaan, ila dulumaat bay u saarayaan, mugdiga u saarayaan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, waa naarta asxaabteeda, hum iyagu fiiha naartay khaaliduuna ku waaraya. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Halkan waxaa ka bilaabanaya saddex mithaal oo aada u cajab ah oo saddexduba towxiidka Rabbi bayna tusin doonaan. Marka bal mithaaladan la soco, waa qisas iyo mithaallo aada u cajab badan. Alam tara, ma waada arkay? Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam baa loogu soo tusinayaa oo isaga ayaa lagu soo halqabsanayaa. Alam tara, miyawaadan arkaynin Nebi Muxamedo, ila aladii kii xaaja dooday Ibraahiima, la xujaytamay oo la dooday, Ibraahiima Ibraahiim kii la dooday, fii rabbihi, fii wujuudi rabbihi, rabbi Ibraahim rabbigii jiritaankiisa ninkii kula dooday. Ma jiraa iyo ma jiro, ma jira ninkii ku dooday. An aataahu allahu lmulka, muxuu ula dooday oo ku kalifay inuu keeno inuusan alla jirin oo isagu uu yahay rabbi? Isagaa sheegtay weliba sidii Fircawn uu sheegtay ninkaasna u sheegtay. An aataahu llahu, inuu eebbaweyne siiyey, almulka, boqortooye inuu Rabbi siiyey baa ku kaliftay in boqor laga dhigay oo waqti dheera uu jiray adduunkan. Dee haddii faraa lagaga qaado 400 oo sano buu boqor ahaa baa layidhi, waqti dheerna aa jirto. Wuxuu is yidhi meeshan adaa koodee, adaa koodee, cid kaloo kaaga sarraysa ma jiro. An aataahu llahu, inuu eebbaweyne siiyey almulka, boqortooyo darteed baa ku qasabtay inuu sidan yidhaahdo. Id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu yidhi, Rabbii, Rabbigay waa kumaa buu Rabbigaa u weydiiyey. Marka wuxuu Rabbii alladii waa midka yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Midka wax nooleeya oo wax dila kaasa aniga Rabbigay ah. Midka dadka nooleeya, dadka dila, kaasaa Rabbigay ah. Qaala wuxuu uhi, ana uxyi wa umiit, aniguna wax waa dilaa waxna waa nooleeyaa. Haa, qofkan dee daayana waan dayn, wuu noolaan, kaan rabana caawa laga keena horaan ka dilaa, awooddaa waa lee. Ana uxyi wa umiit. Qaala Ibraahim baa wuxuu yidhi, Fa ina Allaha, eebbaweyne, ya'tii, waa keenaa, waa la yimaadaa, bishamsi, qoraxda, min almashriqi, qorax ka soo baxya bari buu ka keenaa, ee fa'ti biha, adugu bal ka keen, min almaqribi, galbeedka ka soo saar. Xujo ka soo saar, tawxiid baa meesha laisku xujooyn, ka soo bixi. Fabuhita aladii kafar. Fabuhita, waa wareeray. Waxay ka mid tahay la yidhahda afcaasha mabniyun lilmajhuuli, laakiin aan loo fasirina musamaha ah. Buhita aladii, kii wuu wareeray, waa la wareeriyey, waxaa wuu wareeray, waa la afjigay, ifxaam baa ku dhacay. Ifxaamka waxay yidhahdaan carabiga ifxaam, yani markii qofka laga uu jawaab waayo, afkiibaa juuqda qaba miyaa gabay. Marka buhita aladii kafara, kii gaaloobay waa wareeray, wuxuu ku hadlana waa waay. Wallahu, eebbaweyne, laa yahdi alqawma aldaalimiin, qowmka daalimiinta Rabbi ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Ahlucilmiga iyo culimmadu waxay yidhaahdeen oo maaragtay qeyb badan ay ku sheegeen inuu ahaa ninkaani Namruud ibnu Kancaan, nin la odhan jiray, oo milkiga waxaa la yidhi adduunkan. Imaamu Mujaahid iyo keyrkiiba waxay yidhaahdeen malaka dunya mashaariqaha wa maqaaribiha, adduunka maamulkiisa yani suu u dhan yahay waxaa wada hantay afar qof baa adduunkan soo martay oo wada hanatay, oo labana muslimiin bay ahayd, labana muslimiin ma ahayd, mu'minaani wa kaafiraan. Imaamu Mujaahid oo ardaygii Cabdullaahi ibnu Cabaasa baa sidaa dhahay. Labada mu'min ee adduunka awoodooda la siiyey waa Sulaymaan ibnu Daawuud iyo Dulqarnayn. Labadaas awood baa Ilaahay siiyey, marka adduunka dhanna ay ku hanteen. Walkaafiraan, labada gaalna, Namruud ibnu Kancaan iyo Bukhtunasar bay ahayn. Wallahu aclam. Waa qisa uu Mujaahid uu sheegay, ninka caalimka oo salafkii ku jiray, laakiin dee xadiid ma ah. Ayib, ninkaasi marka waa wareeray, waana keeni waayey, halkaasaynan xujadiisii ku dhammaatay. Waa daliil adag oo towxiidkii Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay ku quweeyey uu tusinhayo. Alam tara, ma waadan arag Nebi Muxamedo? Ayib, ila ladii kii, alam tara ila aladii xaaja, la xujaytamay oo la dooday, Ibraahiima, Ibraahim buu la dooday, fii rabbihi, fii wujuudi rabbihi, inuu Ibraahim rabbigii jiro. Waana Ibraahim rabbigii, waa Rabbiga Muxamed, waa rabbigeenna. An aataahu Allahu lmulka, lian aataahu llahu lmulk, in Ilaahay boqortooye siiyey oo loo nimceeyey oo waqti dheer uu jiray baana ku kaliftay dooda. Ayib, id waqti qaala uu yihi Ibraahiimu, Ibraahim, id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii, markuu yihi Rabbigaa itus waa kee, wuxuu yihi Rabbii, rabbigaygu, alladii waa kii yuxyii wa yumiitu, waa midka waxna nooleeya waxna dila, dadkaan noolaa qaar dhimanaya adduunka kala socda, midka tasarufkaa iskale. Qaala wuxuu ihi ana uxyii wa umiitu, haddaba ana wax waa nooleeya waxna waan dila, awoodda waa leh. Qaala Ibraahiimu baa wuxuu yidhi fa ina Allaha, eebbaweyne, ya'tii, waa la imaanayaa, bishamsi, qoraxda, min almashriqi, qorax ka soo bax buu ka keenaaye, fa'ti biha min almaqrib, adugu maqrib ka keen, gabal udhac ka soo bixi. Fabuhita aladii kafara, kii gaaloobay ee alla ku gaaloobay oo jaxdiga alla yimid oo rabbinimada xitaa sheegtay waa wareeray, jawaabna waa waayay, ifxaam baana ku dhacay. Wallaahu, eebbaweyne, laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma, qowmkii, dadkii, aldaalimiina ee gardarada badnaa. Rabbi subxana wa taala nin daalima hanuunin maayo. Aw kaladii mara calaa qarya, kana waa mithaal kale oo kullina waxay ku wada tusi doonaan saddexda mithaalba awoodda Rabbi subxaana wa tacaala. Towxiid iyo iimaan baana marka ka dambeeya. Kaasi waa mithaal weyn oo dareemi karayso oo la awoodi karin bini aadam waxaan wada cararaaye, kuwaan maaragtay ilaahnimo hadduu sheegtay iyo hadduu intaa haddii la yidhahdo kelimadaa ma keeni karo, waa istaagaya. Aw kaladii, alqisa athaaniya, aw kaladii, ama kii oo kale, mara soo maray, Calaa qaryatin, waa mithaal kale. Nin baa qaryo, magaalo soo maray. Wahiya qaryaduna khaawiyatun, mid waxay ahayd dhacday, khaawiya, magaalo duntay oo waqti hore ah. Calaa curuushihaa, saanqaafkeedii bay ku duntay. Curuushka waxaa la yidhaahdaa masaajidka hadda dhismahan kore oo kale, hadduu wuxuu intuu wada dumo saa u dhaco, hal mar isku wada dul daadanaya. Marka curuushteedii iyo saanqaafkeedii bay isku soo duntay. Magaalo saa u dunto iyadii dhanna isku yaa soo maray. Qaala wuxuu yihi: annaa yuxyii haadihi allahu, kayfa, sidee buu yuxyii u noolaynayaa haadihi tan allahu eebbaweyne bacda mowtiha, intay dhimatay? Magaalada sidan ah oo kale alla ma noolayn karaa sidaa noqotay? Fa amaatahu allahu, eebbaweyna isagii dilay, isagii baa dhintay. Mithaal baa rabaa in la tuso. 100 caamin, 100 sano ayuu maqnaa, ifka ka maqnaa, uu meyd ahaa. Uma bacathahu, eebbaa soo nooleeyo, nafta ku soo celiyay. Qaala wuxuu ihi eebbaweyne: kam labista, niyahow, meeqa ayaad ku nagaatay geerida? Yani meeqaad adduun ka maqnayd, meeqaday? Qaala wuxuu uhi: labithtu yowman aw bacda yowmin, waxaan ku nagaa dhimaanshaha maalin ama maalin haafkeed, intaasumaan adduunka ka maqnaa. Qaala wuxuu uhi: bal iskaba daaya, labista, waxaad ku nagayd 100 caam, 100 sano ayaad dhinsaneed oo adduunka ka maqnayd. Fandur, fiiri. Haddaba waxaa la tusay mucjizooyin kale oo cajab ah oo towxiidka Ilaahay uu ku qaato. Fandur, bal fiiri baa layidhi, ilaa tacaamika, cuntadaadi, cuntadii diyaarka ahadeeda cunin ee koortii leed cuni rabtay, iyo wa sharaabika, cabitaankaagii iyo biyahaagii, lam yatasannah, lam yatagayar, isma bedelin. Cuntadii waa sideeda, weli waa diyaar, biyuhu waa sidoodii, 100 sanana waa laga joogaa. Wandur, waa qisadii Suurat Lkahfi oo kale, insha Allahu tacala ugu tegi doona Asxaabu lkahf. Ayib, wandur, fiiri, ilaa ximaarika, bal dameerkaagana fiiri. Dameerkiisii hortaada hadda lagu suubinaya oo lagu hagaajinayaa. Dameerkii oo waagaa dhintay oo cidaama noqday, hal maraa lasoo qaabtay, yurakab bacduhu calaa bacdin, qaarkii qaar kala dul saarsaaraya, dhag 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 dhag, waa istaagay dameerkii. Qudra rabbaaniya. Wandur ilaa ximaarika walinajcalaka, waxaan kaa yeelaynaa adig iyo waxaagan oo dhanba aayatan linnaas, dadkaanu calaamad uga dhigaynaa, tadullu calaa iimaan illaahi subxaanah, waa calaamad ku tusisa iimaanka Eebe subxaana wa tacaala. Ayib, aayatan linnaas. Wandur, bal fiiri, ila alcidaami, lafaha, waa lafihii dameerka ala yidhahdaa, kayfa nunshizuhaa, saan isagu rakibayno, isu dul saarsaarayno, isugu tarkiibayno, bal nala arag. Uma naksuuhaa, waan huwinaynaa, laxman, hilib baan dusha ka saaraynaa. Lafihii baa lasoo qaaday, cidaam ramiim baaye noqotay, in lasoo qaado, laysdul saaro, laysku rakibo, kadibna hilibkii la dul saaro, maqaarkii la saaro, la kiciyo. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaato, waa ninkii aladii mara cala alqarya, ninkii tuulada maray oo sidan loo galay, markay u caddaatay ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wey, markay u caddaatay inuu Eebbaweyne wax walba awoodo buu qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha, Eebbaweyne, calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun inuu karo. Marka way kala duwan yihiin dadka qaarna waa ahlu iimaan oo iimaan, Ibraahim baa soo socda, oo iimaan iyo tasdiiq bay ka qaadanayaan, sida addoonkan Ilaahay oo kale, oo culimmada qaar ay yidhaahdeen, qaala ahlucilmi huwa Cusayrun, waa Cusayr bay yidhaahdeen. Magaalada la sheegayna waa Baytulmaqdis wey. Wuxuu ahaa rajulan saalixan, nin fiican buu ahaa Cusayr, ma ahayn kaa hore ee kale ee dembiilaha ah, ee wuxuu ahaa nin ahlu iimaan oo saalix oo wanaagsan buu ahaa.
Marka sidaasuna u qaatay, aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, saasaan ogahay. Waa mithaal labaad. Aw kaladii, kii oo kale, mara maray calaa qarya. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahim, soo maa? Alam tara ila aladii mara calaa qarya w isagu ma waadan arkaynin? Kaladii, sida kii mara soo maray calaa qaryatin, tuulo iyo magaalo, wahiya khaawiyatun, iyadoo duntay magaaladaasi, calaa curuushihaa, saanqaafkeedii iyo saqafkeedii iskula dhacday. Qaala wuxuu yihi: annaa yuxyii hadihi llahu bacda mawt, kayfa, sideebu yuxyi u noolayn haadihi llaahu, haadiyatan Allahu eebbaweyne, bacda mowtiha, intay dhimatay kadib. Faamaatahu Allahu miata caamin, eebbaweynaa 100 sano dilay. Uma bacatahu, wuu soo saaray. Qaala wuxuu ihi: kam labista, meeqaad nagayd aad ku nagi, yani geerida meeqaad ku nagaatay? Qaala: labistu yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin haafkeed. Qaala wuxuu ihi: bal iska badaaye, labista mi'ata caamin, 100 sano ayaad maqnayd ood ku nagaatay geerida. Ayib, mi'ata caam. Fandur, bal fiir, ilaa tacaamika, cuntadaada, iyo wa sharaabika, cabitaankaaga, lam yatasanaha lam yatagayar, isma bedela. Wandur, fiiri, ilaa ximaarik, bal dameerkaagiina arag, sidaan u tarkiibina waa sida soo socota. Walinajcalaka, waxaan kaa yeelaynaa aayatan linnaas, calaamad baan ummadda kaaga dhigaynaa, kuwa maarata ummaddu ku iimaan ku qaataan. Wandur, bal fiiri, ila alcidaami, lafihi, kayfa, sida nunshizuhaa, aan isu tarkiibinayno, isu saarsaarayno, uma naksuuha, aan u huwinayno, laxman, hilib. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay ninkaa wanaagsan ee saalixa ah, maxaa u caddaaday? Ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markay u caddaatay buu qaala yidhi, sidaasaa ku jirta. Qaala wuxuu yidhi: aclamu, waan ogahay, ana Allaha eebbaweyne calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun inuu yahay, mid kara inuu yahay baan ogahay. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii, alqisa athaalitha, waa qisadii saddexaad wey. Rabbi ari, alam tara wey iyaduna. Waidka wadkur, xus, id waqti qaala wuu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arinii, bal itus, kayfa tuxyi lmowta, sida aad u noolayso kuwa dhintay. Qaala wuxuu yihi eebbaweyn: awalam tu'min, oo miyaadan rumaynin Ibraahim? Qaala wuxuu ihi: balaa, wax aanan rumaynin daaya, waa rumay, walaakin. Ayib, maxaa markaa, maa hadihi lmas'ala? Haddaad rumaysay, maxay tahay su-aashan aad weydiinaysaa? Waxaa weeye walaakin liyatma'ina qalbi, in qalbigaygu dego. Waxaa la yidhahdaa laysa alkhabru kalmucaayana, yani wax laguu sheegay iyo waxaad aragtay isku mid maaha. Walidaalika midda kale waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa xaqulyaqiin iyo cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin. Yacni markii hore in hawshu si fiican aan indhaha u saaro si ay ii degto. Ayib, wax la iiga sheekeeyana ayna u noqon. Qaala wuxuu yidhi: walaakin liyatma'ina qalbi, si qalbigaygu uu u dego. Qaala wuxuu yidhi: ma rabtaa sidaan wuxu nooleeyo oo uxyi lmowta, kuwa dhinta aan u nooleeyo? Fakhud, soo qaad, soo qabo, arbacatan min atayr, min atuyuur, bal afar shimbiraha ka mid ah soo qaad. Shimbirahaasi Qur-aanku ma sheegin kuwa yihiin, mufasiriintu waxbay isku maaragtay sheeg sheegaan, laakiin muhim ma ah inaan kuwaa aan sheegno: alqarnuuq iyo taawuus, addiik, alxamaam, laakiin Allahu aclam kuwa yihiin, wax weyn hadda ku jirana ma jiro. Almuhim, tuyuur, shimbiro soo qabaal. Ayib, fasurhunna ilayka, udmumhaa ilayka waqaticahaa iraban iraban. Intaad soo qabato, isagoo soo qabsato, haddana googoo oo shimbiraha qal oo jarjar. Uma ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna, iyaga, jus-an, gabal yeel, isku qas. Iyo weliba intaad saa dhahdood afartiiba wada googoyso, hilibkoodii jarjarto, goob goob gooba buurkii. Ayib, Uma adcuhunna, u yeer. Haddaa rabto magacoodii ugu yeer, hebelowdha, afartoodii saad ugu yeedhi, Allahu aclam sida loogu yeedhay. Ma magac baa loogu yeedhay, ma si kalaa loogu yeedhay, ma kala baxaa la yidhi? Uma adcuhunna, u yeer, ya'tiinaka sacyaa, way kuu imaanayaan iyagu ordaya, iyagu ordaya kuu imaanayaan, u yeer. Waclam, ogow, ana Allaha eebaweyne casiizun inuu yahay alla uunkiisa ka adag, xakiimun alla maamul wanaagsan inuu yahay Rabbi subxaana wa tacaala, casiizun xakiim. Mithaalkana waa mithaalkii saddexaad. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa caynulyaqiin inuu qaato oo maaragtay uu wixii indhaha saaro oo khabar ayna ku ahaanin, laysa alkhabaru kalmucayan, sidaa un bay ahayd ma ogiye, iimaan wuu ah. Waa midaan midii dhowaan aan soo qaadaynayo. Culimada qaar baa la yidhi Ibraahim ma shaki baa ku jiray? Shaki miyuu qabay baa ku jiray? Maya. Naxnu axaqu, yani waa kii rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam uu lahaa annagaa kaga habboon shaki. Taasoo yidhaahdeen culimmadu macnuhu waxaa weeye ma jirin shaki, ma qaban. Marka isagana tawaaducan bay ka tahay, rasuulkuna ma shakinin, Ibraahimna ma shakinin. Ayb, waid qaala Ibraahiimu, wadkur xusid waqti qaala wuu yihi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arinii itus, kayfa tuxyi lmowta, sidaad u noolaysa kuwa dhintay. Qaala wuxuu uhi awalam tu'min, oo miyaadan rumaynin? Qaala wuxuu uhi balaa, iska daa waxaanan rumaynina waan rumeey, walaakin liyatma'ina qalbii, waa inuu qalbigaygu dego uu ku xasilo. Qaala wuxuu uhi fakhud, soo qabo, arbacatan min atayr ay min atuyuur, afar shimbiraha ka mida soo qabo oo fasurhunna ilayka, xaggaaga intaad usoo dunto, udmumhunna ilayka waqatichunna iraban iraba, kadibna kala googoo. Ayib, uma ajcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna iyaga, jus-an gabal yeel, qayb buurtaa gee, qayb buurtaa gee, qayb buurtaa gee. Ayib, uma adcuhunna, u yeer, soo baxay, ya'tiina ordaya ku imaanayaane, sidaas samee. Waclam, ogow, ana Allaha eebaweyne casiizun inuu yahay mid uunkiisa ka adag weeye, xakiimun mid maamul wanaagsan weeye. Ayib, halkaasna waxaa ku gebagaboobay qisaskii saddexda ah. Halkan aayaddan waxaa ka bilaaban labada aayadood aan ku khatimi doono waxa la yidhaahdo aliqtisaad, dhaqaalaha. Suuraddu min awaliha ilaa hunaa oon ka dhammayno oon ka gebagabayno waxay ka hadashay axkaam aada u badan bay ka hadashay, axkaam aada u badan ayay ka hadashay. Marka axkaamtay ka hadashay waxaa ka mid a min hunaa ilaa dhowr iyo toban aayadood, 13 aayadood taqriiban, ilaa idaa tadaayaan aayadda ugu dheer Qur-aanka laga gaaro oo dhaqaalaha ka hadlaysa iyado. Yani Qur-aankeenu wax walba waa kitaab oo dhammaystiran, ha kitaab dhammaystiran, wuxuu ka tagaaya marka iqtisaadka iyo dhaqaalaha aayadaha ugu badan baa looga hadlay. Aayadda ugu dheer Qur-aanka dhaqaalaha looga hadlay, sidii loo habeyn lahaa, si loo kala qorqori lahaa, sidii markhaatigeeda, sidii lacag loo yeelan lahaa, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, ganacsigii adduun, waxaasoo dhan baa laga. Mathalu ladiina kuwii mathalkoodu yunfiquuna bixinaaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi jidka alle ku bixinaya waxay la mid yihiin ka mathali xabbatin, xabad raashina oo kale, ayib, oo dhulka lagu beeray, taasoo ambatat dhalisay oo soo saartay sabca sanaabila, 7 sabuul soo bixisay, fii kulli sumbula, sabuul walbana 100 xabba, 100 uu dhalay. Haye, 7 meeloodoo min boqola, 700.
Waa hal xabo ah, hal xabo oo wuxuu ahaa raashina. Intaas keliya miyaa? Maya. Wallaahu yudaacif, wuu u laablaabayaa, liman yashaau, qofku ikhlaaska bay ku xidhan tahay iyo kalsoonida iyo iimaanka iyo saa wax ku bixisay iyo sida loogu baahnaa iyo xilligaad bixisay, waxbay kusii xidhan tahay iyo ciddaad siisay. Wallahu yudaacifu liman yashaa, eebbaweyne wuu sii laalaabaya. Wallaahu waasicun, eebbaweyne waa alla waasica, ayib, caliimun, oo cilmi badan wey. Ayib, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca. Waa mithaal. Qur-aanku amhilada aad buu adeegsadaa, mithaal la garan karo. Ma rabtaa waxaad bixisay inaad ogaato iyo maxaa ka helo ajira? Bal waxaad xusuusataa xabad raashina haye, 1 shilin baan ka soo qaadayna, waa $1. Xabad raashina oo dhulka la geliyey oo toddoba sabuul soo saartay, oo kiiba toddoba uu soo saaray 100, 700, intaa keliya maaha. Yudaacifu liman yashaa, intuu rabo Alla og subxaana wata, cid garan karta ma. Walidaalika xadiidkii rasuulka wuxuu ahaa: kullu camali ibni aadam yudaacaf, camalka bini aadamka waa loo laablaabi, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ilaa maa shaa Allah. Waa la laablaabayaa wanaagga, 10 baa lagu dhuftaa, 700 baa lagu sii dhuftaa, iyo in kaloo Alla uuna uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, ila sowm baa laga soo reebay weli, fa inahu lii wa ana ajzii bih. Kaasi waaba ka gooni isagu, kaa isagu waa bigayri xisaab hawshiis, sidaasuu rasuul ku tilmaamay. Ayib, aqaama bikulli dirhami 700 dirham, macnaha waxaa weeye in lagu sii dhufanayo intaas oo dhan loo laalaabay. Mathalu ladiina, kuwii mathalkooda, yunfiquuna bixinayay, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ku bixinayay, ka mathali xabbatin, waxay lamid yihiin xabad raashinahoo ambata dhulka lagu abuuray oo ambata soo saartay sabca sanaabila, toddoba sabuul, fii kulli sumbalatin, sabuulkii la arkana, miatu xaba, 100 buu dhaliyey. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Intaa keliyaana mehe, Alla wuu sii laablaabaa, qofku rabo u laabaa. Wallahu waasicun caliim. Aladiina aayaddan kalaa marka lagu darayo, yani waxaa helaya dacfiga iyo laablaabka iyo sadaqadan lasii laablaabi iyo ajirkaa tirada badan, waxyaaba waxaa jira ajirkaa hallaynayaa jira oo kaa tirtiraya oo halla aadan ka helayn, ba laga yaaba in daalac lagu raaco. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illaahi, jidka Eebba ku bixinaya. U fiirso, Ilaahay jidkiisa daad ku bixin. Uma intaa kadib laa yutbicuuna aan raacinayn maa anfaquu waxay bixiyeen manan gallad, galladays, ha anaa ku siiyey, hebel ban waxaa siiyey, intaasoo xoolaan bixiyey, walaa adan iyo dhib ay kugu dhibayaan. Keen wixii xisaabtiisa, keen fulaan, keen kan weeye fulaan. Lahum ajruhum, ajirkooday leeyihin, cinda rabbihim, alla agtiisay ajirkaa ku leeyihin. Walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda maaha. Oo khoofka waxaa la yidhaahdaa fii mustaqbalihim, waxaa ka horeeya oo min alqabri ah oo min alqiyaamati ah, alsiraat, almiisaan, ilaa aakhirih, halkaasaa khoofka ku socdaa. Walaa hum yaxzanuun, murugna ma saarna. Xusniguna waa fiima madaa, wixii tegay oo min aldunuub walaathaam, wixii dembi ah oo adduunka kaa dhacay, walmacaas, waxaa horena laguma haysto. Qofka waa la sii daynaya, labadaa midna lagu qabsan maayo. Ayib, marka dadka iyaga ah ee ajirkaa tirada badan ee 700 ee jeer loo laablaabayo waa dadkan waxay bixiyeen manni iyo ada aan saarayn, aan daba socon. Manni, anaa bixiyey, anaa waxaa sameeyey, anaa sameeyey. Waxaan ka baqaa dadka masaajidka wax ka dhisay oo tirada badan oo meel walba jooga, Mararka qaar inay sadaqadooda uga halowdo, qaar baad arki doodaya oo dagaalamaya: masaajidka annagaa dhisanay, masaajidka annagaa dhisnay, annagaa dhisanay, waxaan ku bixinay lacagtayadii, dahabkayagii baa u gadnay. Hortaa dahabkaa u gato waa sidii la rabay, maxaa kaa maqan? Waad iibsay dahabkaaga, wabilaahi tawfiiq. Dahabkaa waad gaday, masaajidka Ilaahay baad dhistay. Maxaad ka rabtaa adigu masaajidka? Soo in lagu tukada maadan rabin? Soo in wax lagu barta maadan rabin? Soo khayr maada u bixinayn? Maxaa kalood raadinaysa? Madaa dhistay oo gurigaagii maad ka rabtay? Marka waxaan ka baqi inay mani meeshaa gasho. Marka ha laga digtoonaado. Acmaasha waa la ilaashadaa, waa la ilaasha. Haddaad adigu wax kale u dhisanaysay, waa adiga ku jirtaa, laakiin haddaad u dhisaysay masaajid Ilaahay, waa masaajid Ilaahay, waana dhisatay, waana lagu cibaadaystaa, khayr badan baana halkaa meesha u hordhisay meesha u dambaysa ka socda. Ayib, adan iyo dhibaato isaga kalena yaan lagaa tirsan oo wax dhibaataana ha u geysanin ummadda. Marka khayrka Ilaahay ha iska burin adag, cidna ha ugu danaynin, laakiin adiga sadaqadaadii bal 700 oo jeer in lagu laablaabiyo in ka sii badan Ilaahay weydiiso. Taasna shuruudda ku xidhani waa inaada ka daba tegin wey, ooda mani iyo ad aada ka dabageyn. Ayib, aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi eebweyne jidkiisa ku bixin, oo uma laa yutbicuuna aan raacinaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan walaa adan, haa, gelladaysi iyo dhib aan midna aan raacinayn, lahum ajruhum, dadkaasi ajirkooda leeyahay, cinda rabbihim, alla agtiisa ku leeyahay, walaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma jiro mustaqbal, walaa hum yaxzanuun, mana murugna masa. Qowlun macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacu ada. Insha Allah halkaasaan ku joojinayna. Sidii waagii hore inoo muuqatay markaan kitaabka bilownay, waxaan islahayn habeenkii ula arkay laba maqra aad aqrideen, laakiin xilligan qaboobaha ah ma suuroobayso oo maqribkii salaadii baa isa saarsaaran kulligood. Sidaas darteed waa ujeedaan hadda cishaagii baa la gelaya oo taagan. Marka insha Allahu maqradaanaan iskaga wadi doonaa. Midda kale inaan sharaxno oo dee waxa ku jira iyo ilan qasadka Qur-aanku waa in la fahmo wey, sidaana insha Allahu tacala ku habboon. Jazakum Allahu khayr, jazakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabi.